Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada. Waa barnaamijkii inoo socday ee Word 2016ka. Runtii waa gebagebo. Waxa caawo iyo ilaa next week insha Allah wuu dhammaanayo. Waxaan rabnaa inaan dhammayno si barnaamijyada kale ku xigay ay u bilowdaan. Marka waxaan filayaa hadda idinka idiin taallaa, khaasatan dadkiina kombiyuutarada haysa, inaad practice garaysaan waxaynu soo samaynay o dhan, shaqadaynu samaynay oo dhan iyo kuwaynu samaynanaba. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu kombiyuutarkiisa isticmaalo, uu dul tago, isla markaana uu shaqada marka uu sameeyo. Qodobadaas oo dhan waynu kasoo hadalnay. Waxyaabaha basicska buugga waynu kasoo hadalnay, formattingka waynu kasoo hadalnay, tablada iyo waynu kasoo hadalnay, imageska. Halka error yar baa ku jira, mar labaad buu soo noqday, qoraalkan soo noqday, laakiin waa khalad weeyaan. Marka waxa cashirkan ugu dambeeyey imageska ayaynu kasoo hadalnay, ama maxaan ku raday, sawirada iyo sidee Wordka loo soo geliyaa, sidee loo maamulaa. Inta tan weliba ma ahayn, qodobo fara badan baynu ku darnay oo ku saabsan, maxaan ku oo ahaa sawirada iyo wixii lamida. Insha Allah halkan aynu ka bilaabi doonaa caawo. Waxaaba inoo dhimanba, bal caawa waxaan isku dayaya insha Allah ilaa somewhere meelaha inaan gaaro, kadibna insha Allah casharka xigana aynu qodobadan kaga hadlo. Marka insha Allah next week waynu gebagabayn karnaa biidni illah. Aduu laba cashar oo kale ka dhimanaya. Hadduu next week insha Allah isbuuca dambe uu dhammaan waayana, insha Allah isbuuca kusii xiga waan dhammaynanaa. Qolyaha dib nagaga soo biirina kule waa qof walba waan tusay meesha casharada ku jiraan aad ka daawanayso website-ka. Marka keliya inaad soo daawato casharada un daawato un keliya, kulli way duuban yihiin. Marka halkan aan ka bilaabaya caawo inserting, maxaan ku radaay, inserting and updating captions. Oo caption waa maxay? Wuxuu xiriir la leeyahay halkan casharkeenii hore, isbuucii hore aan kaga soo hadalnay sidee loo soo geliyaa image ama maxaan ku raday, sawir sidee loo soo geliyaa. So sawir haddaan raadsado oo kale, and I'm not sure. Okay, maybe sawirkayga aan sooba geliyo. Okay, sawirkan markaan soo geliyo, waxaan soo aragnay marka dhammaan, maxaan ku raday, sawirada iyo qaabka, maxaan ku raday, loo sameeyo oo maxaan ku raday aad u qurxin karayso, runtii waxyaabaha fara badan aad ugu samayn karayso. Kaamaa kaan ujeedo marka oo sawir ahaan caawa kama hadlayo, laakiin waxaan odhanayaa sawirkan oo kale waan yaraynayaa. Markaan yareeyo waxaan odhanayaa copy ka samee, kabacdina copy kalaan ka sameeyey halkan. Maybe kaas meesha iska hado, mid kalaan ka sameeyey. Kadibna kanoo kale waxaan tegayaa maybe next page oo kale, pageka kalaan tegayaa. Kadibna whichever, dhibba ma laha. Anigoo meesheeda joogaba, anigoo meesheeda jooga, waxaan oranayaa in yar inaan hoos u socdo, aan hoos aado, kadibna aan halkan dhigo. Okay, sawirada marka sawirkanaan tegayaa, kadibna waxaan u samaynaya waxa la caption. Caption waxa weeyaan marka aad buugta akhrinayso oo kale in badan baad ku aragtaa, maxaan ku rahdaay, markaad buugta ka akhrinayso oo kale in sawir keliya maaha, waxay noqon kartaa, maxaa la yidhahdaye, waxyaabahan heading bay noqon kartaa, qoraal bay noqon kartaa, waxay doontay noqon kartaa, inaad u samayso waxa la yidhahdaa number ama caption oo kale. Hadda sawirkan oo kalean tegaya, kadib waxaan tegaynaa meesha qoran tahay reference, kadib waxaan ka tegaynaa qaybtan groupkan caption ay ku qoran tahay, kadib waxaan gelinay, click siinanaa insert caption. Insert caption markaan tirahdo, halka kule qoranaya figure one. Figure one kiisaan u daynaya, waxaan oranaya okay. Saad ujeedo sawirkan number buu siinaya, figure one buu siinaya. Sawirka hoosaan tegaya, waxaan oranaya insert, saad ujeedo automatically figure two. Sawirkanaan tegaya, waxaan oranaya haddana insert figure three. So captionka waxa weeyaan in aad keliya u samayso sawirada oo kale markaad buugga samaynayso oo kale, inaad nambaro u samayso figure one. Hadhow sawirkaa markaad tix raacayso, anytime aad doonayso inaad sawirkaa tix raacdo, waxaad isticmaalaysaa marka magacii aad u samaysay figure one-kii iyo wixii lamid ah. Kaasi maxaan ku rahdaa waa kaas, waa qaabka loo sameeyo, waa inserting and captions ama updating, sida captionka loo geliyo iyo sida update loogu sameeyo. Updatingka waa simple, isla isagii unbaad tegaysaa, kadibna maxaan ku rahdaay, waad bedeli kartaa. Isla intaad tiraahdo unbaad, maxaan ku rahdaa, captionka ku laabanaysa, kadibna waad bedeli karaysaa. Qodobka xiga waxa weeye inserting and updating cross reference. Cross reference waxa weeyaan, kasoo qaad waxaan doonayaa inaan idhaahdo qoraal un aan tago meel qoraal ku qoran yahay yara dheer. Kasoo qaad qoraalkana yara dheer.
Qoraalkanaan doonaya inaan qaato. Kadibna qoraalka markaan doonaya inaan qaato, waxaan tegayaa Wordkan ku laabanayaa. Kadibna waxaan tegayaa kasoo qaad kuwan oo kale haddaan iska tuuro. Halkana waxaan odhanayaa paste ku dhe oo aan geynayaa. Halkan markaan geeyo, maybe just tomorrow waan bedeli karaa. And colorkan oo kale ma jecli. Aan kaba soo qaad aan iraahdo colorka waxaa ka dhigtaa black. Ralli ahaada, computerkayga suu maanta u darnaa baan ku shaqo bilaabay. Awal waan ilaaway. Markaan shaqadan glass lifeka soo gelaya waxaan samayn jiray restart baan ku samayn jiray. Suu maanta u darnaa wey, wuu yara daalan yahay. Kadibna kanoo kale maybe waxaad tiraahdaa haddaad doontid, oh my goodness, waxaan oranayaa sizeko kale weyne. Kadibna waxaan oranayaa maybe dhowr paragraph aan ka dhigo. Kanoo kale waxaad tirahdaa hoosgee somewhere, kana waxaad tirahdaa hoosgee. Kasoo qaad waxaan rabaa inaan saddexdan paragraph oo kale u daayo. Saddexdan paragraph marka haddana mar kale aan dooranayaa. Markaan doorto waxaan sab oranayaa copy ka samee. Kadibna waxaan isku dayayaa inaan badiyo. Saad ujeedda waan badinayaa, mar kale aan badinayaa, mar kale badi, mar kale badi, mar kale badi, mar kale badi, mar kale badi. Okay, aad baan u badiyey saad ujeedo. Okay, kadibna ka soo qaad qoraalkani waan u baahnahay hadhow qudhiso markaan topicka ku xiga sidoo kale aynu samaynano. Halkan oo kale waxaan u baahanahay inaan u bixiyo kasoo qaad chapter 1 oo kale. Okay, kan oo kale waa maxay? Waa chapter 1. Qodobka runtii aan ka hadlayo micna ahaan waxa weeyaan, haddaan dib idinku celiyo halkaas, qodobkan aan ka hadlayo waxa weeyaan waa cross reference. Cross reference waxa weeye waa link, inaan Wordka dhexdiisa aan ku samayno link. So just halka waxaan oranayaa chapter 1 oo kale. Kadibna chapter 1 kan oo kale waxaan oranayaa heading ka dhig heading 1. Heading 1 markaan ka dhigo waxaan oranayaa bold ka dhig and fartoo kale waxaa doonti ka dhig ujefa and kanoo kale ka dhig, yara badi, underline ku samee, waxa doontiba ka dhig. Okay, kadibna halkan waa chapter 1. Waan soconaya, waan soconaya, waan soconaya, waan soconaya, waan soconaya. Waxaan tegayaa meel dhexe adiga xagga hoo dambe oo kale, halkan oo kale aan tegayaa. Kadibna halkan oo kale waxaan ku samaynayaa chapter 2. Okay, chapter 2. And fadlan dadkiina baxbaxaya, I don't know, may khadkaada ka yara xun. Runtii aad bixinina intuu aduu khadku isagoo iskud kaaga go'a mooyaane, and ha bixinina. Marka intaa markaan sameeyo, halkaan tega chapter 1 baan halkan ku sameeyey, chapter 2 baan ku sameeyey. Chapter 2 na waxaan odhanayaa heading 1 ka dhig isagana. Heading 1 markaan ka dhigo isna waan bedeli karaa, bold ka dhig baan odhanayaa, farta weynaysi baan odhanayaa, waxa doontiba ka dhig. That's all. Kadib waxaan doonayaa halkan markaan joogo ama qoraalka aan dhammeeyo oo kale ayaa waxaan doonayaa qoraalka waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey. Halkana waxaan doonayaa inaan ku laabto, dib ugu laabto chapter 1kii. Laba mid baan sameeyaa: inaad dib u noqoto, scrollkan socoto, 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 saas oo kale. Ama maya, waxaad oran kartaa halkan hoosaan tegaya, meeshada anoo jooga ayaan halkan link ku samaynaya. Okay, link baan ku samaynaya. Inta tan oo kale iga badhid gareen, halkan link ku samaynaya. Maxaan oranayaa? Tusaale, and go to chapter 1. Kadibna kanaan highlights oranaya. Waxaan tegayaa referencegeeni hadda, meeshii captionkan tegaya, insert caption baa oran. Iminka waxaan click siinaya meesha ku qorantay cross reference. Kadibna halkan wuxuu ka dooranayaa nooca aad doonayso. Heading buu ahaa, inagu heading 1 baan ka dhigna. Kadibna wuxuu oran labada heading ku jira, ma chapter 1 baa doonaysa mise chapter 1 baan doonaya dhe, insert dhe. Saad ujeeda iminka halkan wuxuu ka dhigay maxay? Chapter 1 ayuu automatically keenay. Hoos haddaan tago waxaan oranaya halkana wajafa wuxuu doona waa noqdo. Waxaan leenahay kasoo qaad go to chapter 2, chapter 2 ba isagoo empty na waa ku samayn kartaa, meel bannaan inaad click siiso, cross reference dhe, chapter 2 dhe, okay dhe. Right, intaa markaan sameeyo iminka Haddaan click siiyo iminka chapter 1, haddaan gujiyo oo keliya click haddaan siiyo, waxa dhaca arag. Click haddaan siiyo, automatically waxaan ku qabanayaa, maxaan ku rahdaay, controlka anoo hayo, automatically wuxuu dib iigu tuurayaa meeshay ku qornay chapter 1 ee horaanka qoraalka meesha kasoo bilowda. Instead aan socon lahaa cursorkan socon lahaa. Haddaan doonayo chapter 1 na, control baan taabanaysaa, kadibna click baan siina chapter 1, kadibna wuxuu automatically kugu tuurayaa chapter 2. Marka waa saas oo kale, waa linki qaabka loo sameeyo, maxaan ku rahdaa, linkiga. So insha Allah hadhow baan mar dul cararaynaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan waa qodobka ugu muhiimsan. Anytime aad wax diyaarinayso, report diyaarinayso, waxaa la yihahdaa creating a table of content. Table of content waxa weye waa kan laftigisaan ka hadlayo. Kan hadda buuggu table of content uu ka bilowday. Qaabkan oo kale see loo sameeyaa ciwaanada iyo waxa hoos yimaada iyo ciwaan kasta pageka. Kan oo kale runtii normal inuu saxsan yahay because manual ahaan u sameeyey. Marka bal isagoo automatic ah ayaynu sameynana, isagoo manualna labada bulo arki doona. Sidee loo sameeyaa table of content oo ah exactly kan oo kale? Waxaan teganaa halkan. Iminka waxaan leenahay halkan oo kale waxaa inoo yaalay chapter 1. Okay, chapter 1 baa halkan inoo yaalay. Waxaan odhanayaa marka copy dheh. Copy markaad tiraahdo, waxaan geynaynaa somewhere meelahan oo kale. Kadibna waxaad odhanaysaa chapter 2, and waxaad tirahdaa chapter 2, and waxaan leenahay chapter 2 images ka soo qaad. Chapter 1 waxaan u bixinayaa and introductions. Kadibna waxaan tegayaa somewhere, waan soconayaa, meel hoosaan tegayaa. Halkan haddaan tago, iyana waxaan oranayaa chapter, waxaan leenahay chapter 3. Chapter 3ga waxaan u bixinayaa marka tables inaan kaga hadli doono. Kadibna hoos baan aadaya meesha chapter 2ga hore inoogu yaalay. Kan waa iska tirtiraya, kanaan tegaya. Kadibna waxaan oranayaa chapter 4. Chapter 4 ka marka waxaan u bixinayaa isna just format, waxa doontiba u dhihi formatting. And kadibna waxaan tegayaa meel kale, almost waa dhammaad, somewhere halkaan tegayaa. Kadibna waxaan oranayaa chapter 5ka waxaan u bixinaynaa and basically kasoo qaad waxaan kaga hadli doonaa whichever aad tiraahdo. Halkan oo kale waxa ii yaala, kasoo qaad page layout, page layout. Okay, iminka saddex chapter baynu samaynay. Saddexdaa chapter waxaan doonaya inaan aan u samayno maxay? Aan u samayno, waxaan idhaahno basically inaan u samayno in table of content. Kadibna kuwan hoos baan iska dhigaya, leanna pageka hore waxaan rabaa inaan table of contentiga ku sameeyo. Hoos baan u dhigaynaa. Waxaan oranaya chapterkaas xagga iska dhig. Waxaan tegaynaa bogga cusub baan tegaynaa. Marka boggan cusub marka halkaan intaan tagno, insert baan ku laabananaa maanta. Insert and maxaan ku rabaa, waxaan isticmaalaya referencega maanta, maxaan reference tabka markaan hadda isticmaalanay. Reference tabka markaad tagto, groupka baynu kasii tegana, meeshana ku qoran tahay table of contents. Kadibna kan baad furaysaa. Meesha falaarta table of contents ku qoranta markaad furto, waxaa kuusoo baxaya nashqadihii ama layoutkii aad kala dooran lahayd. Tusaale ahaan oo kale, waxaad oranaysaa table of content, automatic table of content iyo manual. Manualka haddaan ku hormaro, waxa weeyaan click haddaan siiyo, saad ujeedo manual ahaan buu ku samaynaya. Kadib halkan waxaa adaa ku qoraya. Marka waxaad oranaysaa chapter 1 oo kale and introduction. Kadibna halkaad tegaysaa, waxaad u qoraysaa heading 1 oo just subtitlekii wixii u imaanayay. Waxaa oranaysaa subtitle 1 oo kale and then subtitle title 3, ujaab adiga waxaa doonti baa dheh. Qaabka marka de manual waad ku qoraysaa chapteradii iyo mid walba pageka. Marka waa inaad ku qorto waa manual. Kaa waad samayn kartaa, laakiin kan maa kaan doonayo. Kan waxaan leenahay delete. Waxaan isla ku laabananaa isla meeshii. Kadib waxaan odhanaa automatic aan doorananaa, laakiin laba design buu ku leeyahay. Muxuu design kan oo kale mise design kan oo kale aan doorto? Saas ujeedo, automatically wuu ii sameeyey tabledii aynu dooranay. Saas ujeedo, chapter 1 introduction, chapter 2 waa chapteradii aynu samaynay. Waa uu sameeyey. Waxaan intaadan samayn chapterada, maxaan ku rahdaa, wuxuu doona ha noqdo, chapterka intaadan samayn ma heading, table of content inaadan samayn, ka ugu weyn sida kanoo kale, ama khasab de maaha inuu chapter noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, Waa inaad ka dhigtaa heading one, waa inaad doorataa. So simple, heading one waa inaad doorataa. So kulli chapteradan aad chapter 1, 2 iyo 3 kulli waxaan doornay heading one baynu dooranay. So qaabkaas horta waa muhiim. Haddaan halkan kusoo laabano, sidoo kale waxaa muhiima inaynu samayno wixii hoos imaanaya chapter 1, qodobadii hoos imaanayay chapter 2, qodobadii hoos imaanayay, something like that. Introductionkan tegaynaa, kadibna qodobadii hoos imaanayay baynu samaynanaa. Halkan oo kale waxaan oranaynaa and formatting. Okay, formatting markaan idhaahdo, maxaa la yidhaahdaaye, waan highlight garaynaynaa. Okay, formatting waxaan doonaya inuu hoos tago chapter 1. Chapter 1 na heading 1 buu ahaa. Marka isaga waxaan dooranaynaa maxay? Waa highlight garanaysaa, heading 2 baad dooranaysaa. Very simple, waa in heading 2 doorato. Heading 2 markaan doorto, iminka halkan intaan tago waan bedeli kartaa oo waxa weeyaan wixii aad doonaysa ama qaabkii aad doonaysa designka waad ka dhigi kartaa. Halkan oo kale numberka waad weyneyn kartaa. All these things waxa weeyaan waad, maxaan ku raday, waad samayn kartaa. Kan waa formatting. Marka waxaan oranayaa copy, hoos baan tegayaa, waxaan oranayaa halkan sidoo kale formatting text kan dheh, formatting text and formatting paragraph. Allahuma mustacaan. Hoos haddaan sii tago, waxaad oranaysaa, waxaad leedahay kasoo qaad formatting paragraph and waxaan leenahay sidoo kale tables. Okay, all these things waan ka sameeyey. Iminka saddex ciwaan baan sameeyey oo yaryar. Saddexda ciwaan waxay hoos tagaan chapter 1 bay hoos tagaan. Tablekii baan ku laabanayaa. Marka automatically maxaan sameeyey? Keliya waan sameeyey heading 2 na waan doortay. Waxaan jeclay inaad intaa ila socotaan. Tableka maad ku laabanaysaa buttonka. Markaad tableka dul siiso, waxaad ku taabanaysaa buttonka update table ay ku qoran tahay. Wuxuu ku oranayaa ma page numberska ayaa doonaysa inaad mise tablekoo dhan? Waxaan oranaya tablekoo dhan update garee. So saa jeed tablekoo dhan markaan update gareeyo, wuu ku daray saddexdii qodob ee aan hoos geeyey. Maxay? Chapter 1 aan hoos geeyey, formatting text and paragraph text and so on. Okay, waxaan tegayaa iminka chapter 2. Chapter 2 wuxuu ku saabsan yahay images, soo maaha? Halkaan tegaya, waxaan oranayaa inserting images. Kadibna waxaan oranayaa maybe bold ka dhig, farta weyne si waxaad doonti ka dhig. Heading 2 waan oranaya. Marka heading 2 ka dhig, iyadoo bold iyadoo walfa. Kadib waxaan oranayaa iminka copy, aan idhaahdo kanoo kale aan doorto, whichever kanoo kale. Kadib waxaan oranayaa just a copy. Copy markaan idhahdo, waxaan tegayaa halkan oo kale. Kabacdina insert image, waxaan leenahay and crop images. Hoos baan sii tegaynaa, waxaan leenahay and crop images ma ahe, and rotating images ama resizing images. Right, saddex qodob baan iminka sameeyey oo hoos taga chapter 1. Chapter 2-ga simply waan sameeyey, mid walba heading 2 baan doortay. Iminka waxaan ku laabanayaa table of contentigii. Waxaan oranayaa click markaa siiso update table. Kadibna waxaan oranaysaa entire table, tablekoo dhan update garaya. Saad ujeed chapter 2-gana, saad ujeed waxaan hoos geenay intaasoo qodob baynu hoos geynay chapter 2-ga. Aad iyo aad bay u sahlan tahay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waxaan doonayaa qoraalkan oo kale mid ka mid ah. Hadda ka chapter 1 ciwaanka hoos geynay kan ayaan doonaya mid ka mid ah, formatting textgan oo kale ama formatting paragraph oo kale ayaa waxaan doonayaa inaan qodob sii hoosgeeyo. Way sahlan tahay. Waxaan tegayaa iminka formatting text. Format text halkaan aan qoro. Format text waxaan odhanayaa, okay, halkaan tegayaa, waxaan leenahay, waxaan qorayaa, Allah mustacaan, waxaan qorayaa halkaan haddaan tago, waxaan leenahay insert formatting text, so change color baan leenahay, change color and font. Isaga marka waxaan jeclahay inaad guess garayn kartaan ama aad fa'iin kartaan. Ciwaanka ugu weyn heading 1 baan dooranay, ka ku xiga heading 2, isagoo kii saddexaad oo sii hoos gelaya, isaga heading 2 baan ka dhigan, heading 3 baan ka dhigaynaa. So heading 3 haddaan ka dhigno, it's okay. Halkan oo kale haddaad doontid ka dhig colorka, haddaad doontid bold ka dhig, waxaad doontidba, and it's fine. Kadibna kaas waa kaa. Copy haddaan idhaahno, waxaan odhanayaa ka hoosena paragraphkana waxaan odhanayaa Isna waxaan rabaa inaan qodob hoos geeyo. Mid baan doonaya inaan hoos geeyo. Oo waa maxay kan hoos geenaya? Waxaan oranaya halkan tag. Kadibna waxaan oranayaa kan waxaa ka dhigaysaa change paragraph indenting baa dheh. Paragraph indenting. Okay, waa qodob hoos tegi kara qodobkaas. Iminka laba qodob baan sameeyey. Iminka tablekii baan ku laabanaya. Tableka haddaan ku laabto, right click siiyo, waxaad oranaysaa update, tableka oo dhan update garee. Saad ujeedo, iminka laba qodob baan hoos geeyey. Maxay? Maxaan ku rahdaa? Midna waxaan hoos geynay, maxaan ku rahdaa, formatting, midna waxaan hoos geynay paragraphs. Marka waxa weeyaan waa qaabka aad u samaynayso, aad u dhisan karayso. Hadda fartoo kale waa bold, way waa weyn tahay, all these things waa ujeedaa. Waad samayn kartaa, waad yarayn kartaa, boldka waad ka qaadi kartaa, waad ka dhisan kartaa, waad qurxin kartaa. All these things waxa weeyaan waad ku samayn karaysaa. Marka waxaan leenahay boldka kada, fartana, I don't know, ama xoogaa yaryare ama java. Right, so qaabkaasoo kale waxa weeyaan waa qaabka aynu u samayn karayno table of content ee buuggaaga. Waxaan jeclahay arrinkaas inuu cad yahay, isla markaana maxaan ku rahdaa la fahmay. Buugga mar baan dul cararaya, lakin waxaan ku daraya qodob kale oo la yihahdo headers and footing, because qodobkan insha Allah waxaan rabaa in cashir uu noqdo topicaas. Labada qodobaba ii dhiman iyo wax kaloo yaryar, adigu hal cashar oo kale and ayaa ka dhiman insha Allah. Hadda aan halkan buugga ku qornay, laakiin waan u tegi doonaa, dhib male. Waxaan doonaya marka inaan idhaahdo buugga mar baan usoo noqon, aan dul carari doona insha Allah, weli waqti ma haystaa. Waxaan tegaya hadda, waxaan ka hadlaya bal headers iyo footers. See loo headers iyo footers wax kale maaha, waa qoraalada la dhigo cagta hoose ee warqadda iyo xagga sare. Simply inserting baa tegaynaa, insertigii hore aanu samayn jirnay. Kadibna waxaan tegaynaa groupkan ay ku qoran tahay header and footer. Kadibna waxaan imika ku daranaa header. Okay, so headerku waa maxay iyo footerku? Footerku waa qaabkan oo kale, tusaale oo kale, halkan oo kale, qoraalkan oo kale, and Aflax Computer, Microsoft Office, bla bla. Book page kasta way la socotaa, pageka way la socotaa, kan bay la socotaa, every single page waxa weeyaan way la socotaa oo waad ku arkaysaa. Maxaan sameynaynaa marka? Simple, waxaan tegaynaa footerka, headerka u imaan doonaa. Kadibna designkaa dooranaysa halkan, ma hal waxba, ma saddex meelood baad gelinaysaa. Halka waxaan oo dhan waa wada design gaara, kulligood saad ujeedo waa wada designs. Marka adiga ayaa marka ka dooranaya kii markaas maxaan ku rahdaa kula qurux badan. And bal kan oo kaleba aan doorto. So qodobka ugu horey maxaan ka dhigaa? Textiga ugu horey maxaan ka dhigaa? Word and MS Word badhe, MS Word 2016. Waxaan leenahay live glass, and then halkan waxaan leenahay just Aflax Computer. Halkan markaan sameeyo, just kana xagga sare aan ku laabanaysa, waxaan oranaysaa close. Close markaad tiraahdo, hoos baad tegaysaa, and hoos markaad tagto, any page saad ujid way la socotaa, every single page way la socotaa. Iminka waxaan ku daraya header. Waxaan tegaya meesha footerkan tama, headerkan gelaya. Kadibna designkan dooranayna, all of them designkan dooranayna. Kadibna saad ujeedo, mid walba wuxuu leeyahay basically design buu leeyahay. Designkan marka maxaan ku rahdaay, mid ka mid a haddaan doorto, whichever, I'm not sure, kan baa iska doorto. Kadibna dhinacaasaa loogu talagalay inaad titleka kaga qorto. Kadibna waxaan leenahay whichever, maxaan ku rahdayay, uu yahay. Kanoo kale waxaan leenahay, and waxaan leenahay kanoo kale kasoo qaad. Waxaan oranaynaa aan iskaga qorno live glass ba. So live glasskaas waxa weeya meel kasta waxaad tirahdaa tusaale ahaan Word 2016 Word glass. Iminka waa header, page kasta xaggiisa sare wuu ku qoran yahay, every single page xaggiisa sare waad ku arkaysaa qoraalkaas. Marka waa qaabka loogu daro footer iyo header. Qodobadaas waxaan jeclahay in la fahmay oo weliba si fiican loo fahmay. Waxaan rabaa inaan hal mar buugga dib idinku celiyo. Buugga haddaan hal mar dib idinku aan ka bilaabno qodobka kan. So qodobkan baan tegaya, copy haddaan idhaahdo, aan idhaahdo meeshii mid kasta. Fadlan qolyaha wax ku qoraya, codka xaggiinu ka halaysan yahay, annaga xaggayga maaha, fadlan. And marka naga dhaaf please, waxaad qoraysaan joojiya, idinka raalli ah. Right, and marka halkan waxa weye markaan ka hadlano inserting caption, qofkii khadku ka xun maqli waayo, waxa weeye dhib male, cashirkuu kuu duumaya, Waa ladiin soo diray, don't worry. Caawilima maan xaadirin, fadlan markaan classku uu dhammaadaan xaadirin doonaa classka, marka ha ka bixinina fadlan. Halka markaan maray aynu marayno, waxaa lena insert, waa qodobkan ka bilownay, inserting and caption. Just buuggu wuxuu kuu sheegayaa explanation iyo sharaxaadda tan qodobkan buu kuu sharaxaya, muhiim male maaha, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inserting waa maxay, sida loo geliya waan aragnay, laakiin xaggee seel buug wuxuu kuu sharaxaya exactly qaabka aad iyo meesha aad ka gelinayso, aad isticmaalayso. So tusaalahaan oo kale muxuu ku oranaya? Select the object you wanted to add caption, sida tableki imagekii oo kale. Objectiga walaxa aad doonayso inaad ku darto sameen. Xaggee tegaysaa marka? Reference tabka tag. Xagee kasii gelaysaa? Captions group. Kadibna click waxaa siinaysaa waa intaynu sameynay. Kadibna waa kan sawirkii markaynu sameynanay and everything. Qodobka xiga wuxuu ahaa inserting and updating cross reference markaynu sameynano. Isla maxaad samaynaysaa? Click a document where you wanted to insert a cross reference. Click waxaad siinaysaa meeshaad doonto markaan linkiga sameynanay. Kadibna waxaad tegaysaa on reference tab, tabka reference, kadibna caption group, kadibna waxaad kasii gelaysaa reference. So simple. Waxa weeyaan uma baahna even xitaa markaad aad fiiriso, waxa weeyaan xitaa uma baahna, maxaan ku rahdaa, sharaxaad xitaa uma baahna. So haddaan idhaahdo halkan oo kale, waxaa lagu yihi horta halkan click sii meeshaad doonaysid, kadibna reference tab tag, kadibna groupka caption kasii tag, kadibna click waxaa siinaysaa maxay? Cross reference. So simple. Kaas qaabkaasuu ahaa. Qodobka xiga sawirkiisa waa ka markaynu gelinayna. Qodobka xiga waa sida loo sameeyo creating a table of content. So table of content waa list heading kamida document bala bala. Table of content in lagu sharaxo uma baahni. Table of content waa maxay? Hal mar haddaad aragto waa just wuxuu buugga ka koobnaay oo dhan oo lasoo koobay. Ama laakiin inta tan maanta lagu yidhaahdo table of content waa list, in la list gareeyo heading, ciwaanada documentiga in lagu yidhaahdo organize in order to in which they appear. Sidoo kale aad u habayso, u qaabayso qaabka aad jeceshahay inay u soo baxaan. Simple. Intan inaad, maxaan ku rahdaay, along with their corresponding page numbers, kuwaasoo ay la socdaan page numbers. The page numbers way la socdaan oo waad arkaysay, maxaan ku rahdaa, mid walba page numberskiisa wuu la socdaa. Dhinaca markaa fiiriso, nambaradii pageka wuu la socdaa. Intaa in lagu sharaxo muhiim badan maaha, laakiin waxa way see u samaynaysaa weeyaan. Halkan fiiri, intaasa buugga laga isticmaala. Muhiimaddu waa inta tan oo kale. Inta iskaba akhri haddaad doontid, laakiin muhiimaddu waa inta tan oo waa maxay? Click the document where you want to insert a table document. Click maxaa siinaysaa? Gujinaysaa, waxaad dooranaysaa meesha aad doonaysa inaad geliso table of contentiga. Kadibna xagee tegaysaa? Reference of tab tag, waa tabka caawba isticmaalanay. Kadib waxaa kasii gelaysaa content, table of content group meesha ku qoran tahay. Kadib waxaa kasii gelaysaa content, waxaad click siinaysaa table of content button. Simple. Haddaad halkan fiiriso, waa kan tab group. Markaad tagto meel kale haddaad joogto, reference tabka tag, kadibna groupkan kasii tag ay ku qoran tahay table of content, kadibna buttonkan click sii ay ku qoran tahay table of content. Waba intaaba. Ifan haddii aan lagu dhigin, waxa weeyaan waa waxaad fahmayso oo aad garanayso. Waa kan sawirkii markaynu aad furayso kuu soo baxayo. Updatingna waa markaynu update garanaynay, markaynu wax ka bedelno dee anytime wax ka bedelno, tableka dushiisana tegayna. Reference tab laba siba waad samayn kartaa. Inaad tiraahdo tableka haddaan ugu inaad intaad click siiso, halkan button buu kaa tusaya automatically. Waa kan halkan update waad taaban kartaa. Sidoo kale reference tab adoo jooga, groupka haddaad tagto, halkan wuu kaa tusaya update table. Marka kana waad click waad siin kartaa, sidoo kale kana waad click waad siin kartaa, waa isku mid weeyaan. Alright, so simple. Waaba intaaba. Ka waran headers iyo footers qaabkan aan ugu daranay? Waa tan iyada. Waxaad tegaysaa to insert header or footer. Saad ugu darto header or footer, xagee gelaysaa? On the insert tabka tegaysaa. Iminka reference tabka ma aadayso, insert tabka. Xagee kasii gelaysaa? Header and footer group kasii gal, qaybta and hoos timaada eliyada footer group. Kadib waxaad click siinaysaa header ama footer buttonada ay ku qoran tahay. Sawirkoodu waa kuwa kan. Basically buuggan haddaad tagto, insert tag, groupka kale aad sii aadayso waa groupka kan, waa groupka la yidhaahdo halka group kasta magaciisu ku qoran yahay. Groupkan header iyo footer ay ku qoran tahay. Kadibna ama header click sii oo dooro ama footer click sii. Waaba intaaba iyana qaabka aynu u sameynanay. Okay, kanaan kusoo gebagabaynaysa page numberska isna muhiimka inaad pageka aad numbers u samayn karto. Oo see ugu samayn kartaa? Iyana way sahlan tahay. Isla meeshii bay tegaysaa, headers and footers aan ka gelinay. Kadibna waxaad tegaysa, click siinaysaa meesha ku qoranta page number. Halka wuxuu ku weydiinayaa top of the page, page numberka ma xagga sare ee page ka dhigaysa? Haddaad dhigayso, optionadii kuu furnaa.
Kana waa bottom of the page. Iminka waxaan doonaya inaan dhigo bottom of the page. Kadibna khaasatan bottomka markaad dhigayso, ma bidixda, ma centerka, mise waa midigta? Kadibna waxaan odhanayaa iminka waxaan odhanayaa inaan ka dhigo qaybtan, waxaan doonaya inaan doorto midigta. Kadib waxaan odhanaya just click. Kadib sidaad jirta number baan ku daray, number pageka koowaad, pageka labaad, numberadii baan ku daray. Page kasta numberadiisa waxa weeye wuu tirinaya. Isna waa meesha aad kaga dari karto ama aad ka samayn karto. Waxaan jeclahay qodobadaas inaad aad iyo aad u fahanteen. Sawiradu waa kan, mid kasta wuu kuu muujinayaa buuggu meeshaad ka samayn lahayd iyo sawirkiisii. Buuggana waad haysataan oo mar hore ayaad idiin soo diray. Insha Allah qodobkaasi wuxuu aynu ka bilaabi doonaa casharka dambe. Waxaan jeclahay inaad fahanteen. Waa mahadsantihiin. سبحانك اللهم بحمدك.